Eritrea oo ciidamadeedii kaydka ahaa u dirtay dalka Itoobiya si ay uga qayb qaataan dagaalka ka socda gobolka Tigree ee dalkaasi. Warbixin ayaynu idinkaga haynaa shacabka Tigree oo hubkoodii qaatay, dagaalkana qayb ka noqday. Uma adkaysanayno xasuuqana loo geysanayo, ayay leeyihiin dadka ku nool gobolka Tigree. Abiy Axmed go'aan lama filaana ayuu qaatay, Itoobiyana waxa ay si toosa markaasi cagaha ula gashay wadadii burburka iyo dowlad la-aanta. Warbixino ayaynu idinkaga haynaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo hadba waxay nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaa daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaa ku horreysayna daawanayso, subscribe channelka inoo saar, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogaha aynu halkan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Aynu ku bilowno markan. Abaabul ciidan ayaa ka socda dalka Eritrea, kaasoo loogu yeeray ciidanka kaydka ilaa iyo hadda 55 jirka markaasi sida qayb uga noqdaan unugyada markaasi buuxinaya ciidanka, sida ay wararku sheegayaan. Maalintii Khamiistii, qaar badan oo ka mid ah dadka ku nool caasimadda Asmara ayaa ogeysiiyo la siiyey, waxaana markaasi saacado gudahood loo qaaday jiidaha hore ee soohdinta uu waddankaasi la wadaago gobolka Tigree ee dalka Itoobiya, sida ay ilo wareedyo halkaasi ku sugan xaqiijinayaan. Ciidamada kaydka ah ee ku sugan meelo badan oo dalkaasi ka mid ah ayaa sidoo kale loo sheegay inay iska xaadiriyaan xafiisyadooda guuda. Dhowaanahan ayaa waxaa sii xoogaysanayay isu soo baxyada ka socda meelo badan oo ay Asmara ka mid tahay. Ciidamada ammaanka ah ayaa dadka markaasi joojinaya si ay u hubeeyaan in laga reebay ka qaybgalka ciidamada iyo in kale. Qaar ka mid ah kuwa markaasi kaydka ah ayaa loo sheegay in ay keenaan jiscinkooda, sida markaasi bustayaal iyo weelasha biyaha. Waxaana markaasi la arkayay hooyooyin, caruur iyo xaasas ooyaya, iyaga oo sagootinaya wiilashooda, aabbayaashood, walaalahood iyo sidoo kale markaasi si guud raggooda. Abaabulkii ugu dambeeyey ayaa markaasi abuuray cabsi laga qabo in colaada ka aloosan gobolka Tigree ee dalka Itoobiya ee deriska la ah dalkaasi in ay kasii darto. Dagaalada u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo ciidamada Tigreega ayaa dib u bilowday bishii hore ee Agosto, kadib 5 bilood oo xabad joojin bini aadanimo ah ee jirtay. Hogaamiyeyaasha Tigreega ayaa ku eedeeyay dowladda Eritrea inay la safatay ciidamada Itoobiya ee ku sugan qeybaha galbeed ee xadka markaasi ay wadaagaan. Madaxa dowladaha Itoobiya iyo markaasi Eritrea kama aanay jawaabin ashtakooyinka loo soo jeediyey, laakiin mas-uuliyiinta Eritrea waxay ku eedeeyeen ciidamada Tigreega in ay qorsheynayaan in ay weerar ku qaadaan gudaha dalkaasi. Ciidamada Eritrea oo garab ka helaya ciidamada dowladda Itoobiya ayaa waagii hore ama wejigii hore ee dagaalka kula dagaalamay ciidamada Tigree ee gobolkaasi Tigree, waxaana markaasi lagu eedeeyey gaboodfallo, taasoo saraakiisha Eritrea ay beeniyeen. Maraykanka ayaa cunaqabateyn kusoo rogay ciidamada difaaca Eritrea iyo ururka PFDJ ee haya talada dalkaasi, taasoo jawaab u ah ku lug lahaanshaha Eritrea ee colaada dalkaasi Itoobiya. Dhinaca kale, shacabka gobolka Tigree oo ka warhaya in Eritrea ee ciidamadeedii ugu dambeeyey u soo dirtay gobolkaasi ayaa is abaabulay, islamarkaana hubkoodii ayay qaateen, waxaana qof kasta oo qori qaadi kara lagu amray inuu qaato qoriga oo uu difaacdo dhulkiisa. Ganacsatada iyo xoolo dhaqatada ku nool gobolkaasi ayaa loogu baaqay in hantidooda ay ku maalgeliyaan dagaalka ka dhanka ah Itoobiya iyo Eritrea si loo difaaco dhulka iyo dadka Tigree. Xarun ku taala magaalada Makala oo ay markaasi ku sugan yihiin saraakiil sarsare oo ka tirsan TPLF ayaa lagu soo waramayaa inay buuxdhaafiyeen kumanaan dhalinyaro mutadawiciin ah oo iskood isu abaabulay oo doonaya in ay dagaalka ka qayb qaataan. Waxaana markaasi lasoo warinayaa in 15,000 oo ragga degan markaasi TPLF ka mid ah ay maalintii Jimcaha isu diiwaan geliyeen in ay dagaalamaan, waxaana ilo xogogaala markaasi ay sheegayaan inay weli sii kordhayaan dadka isu diiwaan gelinaya dagaalka. Cabsi iyo welwel xoogan ayaa soo wajahay ciidamada iskaashanaya ee Itoobiya iyo sidoo kale Eritrea oo la xidhiidha habka ay u wajahayaan ciidamadii Tigree oo lagu daray dadka tirada badan ee gobolkaasi oo iskaashanaya. Waxaana ciidamadan ay ka baqayaan in ay ku dhacdo dhibaatada Ruushka ku haysata dagaalka uu kula jiro Ukraine, oo muwaadiniinta reer Ukraine, rag iyo dumarba, Ay dhinaca markaasi noqdeen, ciidamadooda qarankana ay markaasi ka dhinac dagaalamayaan. Dhinaca kalena, Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Itoobiya, ayaa dalbaday in ciidamada Itoobiya ee xuduudaha markaasi ku sugan ay si deg deg ah u gaaraan furinta hore ee dagaalka gobolka Tigree, si buu yidhi meesha looga saaro gebi ahaanba dhaqdhaqaaqa kooxda TPLF oo halkaasi ay ku soo haraan keliya dad kooban oo talada dalka markaasi la hoosgeyn karo. Waxaana tallaabadan Abiy uu qaadayo ay u muuqataa mid uu ku doonayo in gebi ahaanba lagu baabi'iyo dadka reer Tigree oo haatanba la daalaadhacaya dhibaatooyinka ay sababeen dagaalada halkaasi ka socda iyo sidoo kale cunaqabataynta labada sano saaran dadka gobolkaasi. Abiy iyo xulafadiisa ayaan weli ka tanaasulin dagaalka, waxa ayna markaasi doonayaan in gebi ahaanba lasoo afjaro ciidamada TPLF iyo gobolka ay difaacayaan ee Tigree. Balse arrintaasi ayaa markaasi ku adkaanaysa, maadaama kacdoon shacab ay la kulmayaan oo aanay si fudud markaasi u awoodin in go'aanada baabi'inta dadka reer markaasi Tigree ugu hirgeli karin. Sidoo kale, waxyaabaha u diidaya Itoobiya in si fudud markaasi lagu burburiyo gobolkan waxaa ka mid ah in kooxda TPLF ee garab xoogan ay ka helayso wadamada reer galbeedka oo hub iyo lacagba ku taageeraya ururka markaasi TPLF. Dagaalada iyo duqeymaha maalmihii ugu dambeeyey kusoo kordhayay gobolka Tigree ayaana waxa ay markaasi jawaab cad uga dhigtay dowladda Itoobiya wadahadal markaasi saacadihii ugu dambeeyey ay dalbanayeen ciidamada kooxda markaasi TPLF, oo ay markaasi ku dalbanayeen ama ay ku rabaan in lagu joojiyo dagaalka markaasi dhowrka sannadood ka soconaya gobolka Tigree, si markaasi dadka loo badbaadiyo, cunaqabatayntana markaasi looga qaado, islamarkaana gargaar bani aadanimo oo xoogan si doosa loola gaaro. Dadka ku nool gobolka Tigree waxay qaarkood u qaxeen xuduudda dalka Suudaan, iyadoona Suudaan ay xeryo qaxooti halkaasi uga dhistay. Balse Suudaan ayaa ku andacoonaysa in haddii weeraradu aanay xuduudeeda ka dhaqaaqin, islamarkaana labada dhinac aysan joojin dagaalka, ay markaasi dib u soo celin doonto dadka qaxootiga ah oo markaasi hay-adda Itoobiya ama Suudaan markaasi ka tirsan ay sheegtay in 6000 oo qof ay kor u dhaafayaan dadka xuduudda Suudaan markaasi gaaray ee ka qaxay colaada ka jirta gobolka Tigree. Waxaana markaasi labada dhinac ee Eritrea iyo sidoo kale Itoobiya loogu baaqayaa inay joojiyaan dagaalka markaasi ay ku hayaan gobolka Tigree. Duqaymaha iyo weerarada tooska ah maalmihii ugu dambeeyey waa ay sii kordhayeen. Dad rayida ayaa dhammaanayay oo ciidamada Itoobiya markaasi ay xasuuqayeen, oo u badan markaasi rag iyo dumar, sidoo kalena ay ku jiraan caruur jaamacado markaasi dhiganayay. Goobaha lagu xanaaneeyo caruurta ayay sidoo kale duqeymo aan loo meel dayn la beegsadeen ciidamada Eritrea iyo kuwa Itoobiya, waana sababta markaasi loo eedeynayo Abiy iyo xulafadiisa ay ka mid yihiin dowladda Eritrea. Waan arki doonaa, daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena iyo wararkeena soo aadan ayaadna ku daawan doontaan. Balse haddii aad nagu cusub tahay oo markaagii kuugu horreysay ina daawatay, subscribe inoo saar channelka, sii share garay muuqaalka oo like saar, sidoo kalena gambaleelka furo si ay mar walba kuu soo gaaraan xogahaynu halkaan soo gelino. Waadna ku mahadsan tahay, saaxib, la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba. Inta aanu warkan kiisa kale aan ku kulmi doonana, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo, sidaa iyo.